Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Soyal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah dowladda Kenya oo war ka soo saartay sababta ay oga hartay dacwadda badda ee taala ICJ. Iskuduwaha caafimaadka ee degmada Balanbale oo ka hadlay xaalada COVID-19 ee magaalada Balanballe. Shacabka magaalada Xeraale oo aragtidooda ka dhiibtay shirka dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Hooyo Khadiijo oo ah hooyo lixdeeda lixaad aysan dhammaystirnayn oo ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan. Qoys duruufo nololeed ay haysato oo ku nool magaalada Xeraale ee gobolka Galguduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay sababta ay oga hartay dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona Mahad Bashiir Xilif.
Dowladda Kenya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sababta ay dacwadda badda uga qaybgeli weyday ay tahay cadaalad darrada maxkamadda ICJ, xanuunka COVID-19 oo hoos u dhigay diyaargarowgii Kenya, iyo garsoore Cabdulqaadir Yuusuf oo ah garsoore Soomaaliyeed, sida ay sheegtay. Sidoo kale Kenya waxay ku musnowday in Soomaaliya ay kaga dhinteen ciidan badan, kuwaasi oo Soomaaliya ka difaacayay waxa ay ku tilmaantay argixisada iyo burcadbadeeda. Kenya oo hadalkeeda waraaqda sii wadata waxaa kale oo ay sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in arrinta muranka baddani ay ku jiraan gacmo saddexaad, kuwaasi oo ganacsiyo iyo danaaqaasa kale, sida ay hadalka u dhigtay. Waraaqdan iyo qoraalkan ka soo baxay Kenya ayaa ku soo aadaya xilli Maxkamadda Cadliga Adduunka laga sugayo inay go'aamo cadcad ka gaarto muranka u dhexeeya dalkeena Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan isku qabsashada badda. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Iskuduwaha caafimaadka ee magaalada Balanballe ayaa ka hadlay xaalada caafimaad ee COVID-19 ee degmada Balanbale. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya waryaheena Cabdisayid Joker.
Iyadoo dhowaan deegaanada maamulka Galmudug uu kusoo batay xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd degmada Balanbale laga xaqiijiyey afar qof uu soo ritay xanuunkan COVID-19. Iskuduwaha caafimaadka degmada Balanbale, Dr Kulmiye Cakood Warsame, ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Balanbale, kula dardaarmay in ay ka taxadiraan xanuunkani soo laba kacaleeyey ee COVID-19.
Raxiim. Waxaan caawa ku suganahay xafiiskayga aan ku leeyahay degmada Balanbale, anigoo ah madaxa caafimaadka degmada Balanbale. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo xog ku saabsan ama wacyigelin ku saabsan xaaladda COVID-19 ama coronavirus ee maraya dalka iyo wixii annaga nooga aadan reer Balanbale ahaan. Saas daraaddeed waxaan rabaa bulshadayda degmada Balanbale iyo tan maamul goboleedka Galmudug oon ka tirsannahay inaan ku booriyo in xaaladda COVID-19 ay maalin kasta sare usii kacayso, lana diiwaangelinayo kaysas ka badan intii hore ee la yaqaanay. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la qaato awaamirta iyo wacyigelinta maalin kasta ay soo saadha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka ilaa heer federaal ee ku aadan sidii loo badbaadin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Saas daraaddeed waxaan rabaa fursadeyda inaan uga faa'iidaysto, annagoo og xaaladda waddanku uu ku sugan yahay iyo awoodda dadku uu leeyahay iyo adeegyada caafimaad oo baxa, yaa waxaan rabnaa inaan bulshadeenna Soomaaliyeed ku wacyigelino in xaaladdu ay sii sara kacayso, loona baahan yahay in dhammaanteen aan u wada istaagno sidii loo badbaadin lahaa bulshadeenna. Si khaas waxaan rabaa inaan qoraahdayda ku aadan caaway aan kula dardaarmo bulshada reer Balanballe, ayadoo aan kala qaadayn haddii ay leeyihiin maamul, haddii ay leeyihiin hooyooyin, haddii ay leeyihiin dhallinyaro, haddii ay leeyihiin culamaa udiin, haddii ay leeyihiin aqoon-yahaniinba, in Aan u wada istaagno sida aan u badbaadin lahayn ugana hortegi lahayn caabuqan COVID-19 oo galaaftay nafaf badan ee ku kala aadan caalamka. Sidaas daraaddeed cudurkani waa cudur si fudud qofka kusoo geli kara, laakiinse haddii uu kusii baaho sababi kara in dhimasho iyo kabogsasho labadaba ay ka imaan kadho. Sidaas daraaddeed waxaa looga hortegi karaa oo keliya waxaa waaye in la qaato awaamirta ay soo saaraysa wasaaradda caafimaadka, mar kastana la joogteeyo in lagu dadaalo nadaafadda iyo kala fogaanshaha iyo xiridda in afka la xirto oo la xirto face maskiyada. Sidaas daraaddeed goobihii waxbarashada waa la xiray. Waxaa loo baahan yahay awood annagu ummadda aan ku kala cayrina malihin, laakiinse waxaa waaye inaan mas-uuliyad dhammaantan iska wada saarno in qof walba is ilaaliya asagu. Naftaada markaad ilaalisid ayaad qofka kale naftiisana ilaalin kadhaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan baaqayga ku aadan caawayta aan dhaho: qof walbow naftaada badbaadi, badbaadi walaalkaa. Waxaadna xirataa face maska, ka dheerow meelaha buuqa ama dadku iskugu yimaado, ku dadaal nadaafadda oo markasta farahaaga dhaq. Sidaas daraaddeed waxaan sidoo kale bulshada ku wacyigelinayaa in ay yimaadaan haddii ay isku arkaan calaamadaha maalin kasta la sheego wasaaradda caafimaadku ay soo sirda goobaha caafimaadka si loo ogaado xaaladiisa. Annaguna markasta waxaan u taaganahay badbaadada iyo kawarqabka xaaladda caafimaad ee magaaladu ay marayso.
Iyadoo ay jiraan kiisas cusub oo COVID-19 ah ayaa madaxa caafimaadka degmada Balanbale, Dr. Kulmiya Cakood Warsame, waxa uu dadka ku amray in ay qaataan awaamiirta ay bixiyaan bahda caafimaadka si looga taxatiro halista xanuunkani COVID-19. Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Joker, Soyaal TV, Balanballe.
Shacabka magaalada Xeraale ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Warkaasi waxaa Xeraale inaga soo diray waryaheena Xuseen Cali Xuseen.
Shir dhowaan la filaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo maalmahan dambe uu sii kordhayay khilaafka ka taagan labada dhinac. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal TV ayaa kaamirada la dhex qaaday shacab ku dhaqan degmada Xeraale aragtida ay ka qabaan shirka la filaya inuu dhowaan furmo.
Anigoo magacaygu uu yahay Cabdulaahi Maxamed Daahir oo jooga degmada Xeraale, waxaan rabaa fikir dhiibasho ah shirka ka furmahaya Muqdisho oo midowda musharaxiinta iyo dowladduba ay uga furmahaya inaan in yar ka idhaahdaan rabaa. Intaa yartaa waxay tahay, horta shirka waa soo dhowaynaynaa marka hore, bacdigeedna waxaan leenahay nimankeena siyaasiyiinta ah, ummadda Soomaaliyeed oo ini sugaysa u tanasula, u tanasula baan idin leenahay. Dhibaatada laga daayo, waa laydin fiirsanahayaa. Danihiinna gaarka inta meel dhigataan ummadda Soomaaliyeed u tanasula. Intaasaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkaas anigu sida fikir ahaantayda haddaan dareenkayga ambaaro, waxaan filahayaa inuu noqon doono shir miro dhalay, sababtoo ah shirarkii hore iyagoo aad u tiro badan oo la qabtay bayse wax macnaha aysa keenin, ay fashil ku soo dhammaadeen. Maadaama maanta ay kama dambaystii tahay, waqtigiina uu gebangaba yahay, waxaan is leeyahay shirkaas waa shir macno yeelan kara ama noqon kara shir uun maanta uu guulaysan karo baan is leeyahay anigu Maxamed ahaan.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Ku soo dhawow saaxiib Sooyaal TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Haa, waa dhowahay Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdiqani.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaad noo sheegtaa fikradda kaaga aadan shirka dhowaan la filay inuu Muqdisho ka furmo. Inkastoo sida hore ula socotayba ay dhaceen shirar badan, haddana aan laisku afgaran. Kan maadaama uu yahay shir hadda dhowaan la filay inuu furmo, maxaad is leedahay inuu ku dhammaan doono si najiido leh mise si aan najiido lahayn?
Wallaahi fikir ahaantayda hadda aniga fiirsho shirarkii hore xoogaa waa qaladaada ka dhacay. Haddii aan shirkan fiirsho ama aan fikirkeyga ka dhiibto sida aan filayay ama warbaahinta aan maalmahan ku arkaynay, waxaan isleeyahay shirkaasi shir miro dhalu noqon doonaa. Waana rajaynaynaa, waana jecelnahay ayaha dalkeenna iyo waxa dhan inay noo wada hagaagaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Sooyaal TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Weriye Xuseen Cali Xuseen, magacaygu Cabdiweli Maxamuud Cali, waana dhowahay.
Cabdiweli, waxaad noo sheegtaa fikradda kaaga aadan shirka Muqdisho la filaya inuu dhowaan ka furmo. Inkastoo horeba u dhacaan shirar badan ay wax najiida aan iska soo bixin, maxaad filaysaa inay hadda ka soo baxaan?
Wallaahi haddii annaga nahay dhallinyarada ku nool degmada Xeraale, mar walba annaga waa jecelnahay dowladnimada Soomaaliya oo israacda, in la is afgarto, in lagu heshiiyo wax walba aad baan u soo dhaweynaya, waana jeclahay. Laakiin shirka maanta Muqdisho ka furmi doono oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya, aniga ra'yi ahaanteyda Haddii aan cabiro iyo fikradeyda, shirka maanta furmaayo, shirar badan oo horey oo lagu kashifmay baa jira. Kana haddaan si u fiiriyo, mid laisku afgaranayo inuu soo Ilaahay keen ama laisku fahmayo.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, degmada Xeraale.
Qoys duruufo nololeed ay haysato oo ku nool magaalada Xeraale ee gobolka Galguduud ayaa codsaday in la caawiyo, sida warkaan ugu soo diray wariyaheena Xuseen Cali Xuseen.
Halkani waa hoyga hooye Fardowse Xuseen ay ka degan tahay degmada Xeraale. Hooye Fardowse Xuseen waa hooyo haysata afar caruur ah oo aysan ku jirin hal cunug oo qaangaar ah. Waxay ku nooshahay xaafadda Waaberi ee degmada Xeraale. Waxay la daalaadhacaysaa in muddo ah korinta carruurteeda oo aysan jirin cid ku garab istaagtay. Hooye Fardowse waxay inoo sheegtay inay kala tageen ku dhowaad muddo 5 sano ah aabbaha carruurta dhalay, oo aysanna ka helin wax maareeya noloshooda. Iska daa quutul daruuri ay cunaan maalin kastee, xitaa ma haystaan wax ay ku seexdaan iyo wax ay hawadaan toona. Keliya waxay haystaan hal salli ama hal darin, kaasoo ay ku wada seexdaan iyada iyo carruurteeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Firdawso Xuseen Maxamed. Waxaan deganahay xaafad ka mid ah degmada Xeraale. Waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay caawiyaan. Caruurteyda waa afar wiil, saddex wiil, laba wiil iyo laba gabdhood, afar cunug. Wax biila iyo hadda wax daruuri, wax aan darisada iyo xaafadaha siiyaan maan, wax daruuri hadda biil aan qaadanayo jiro. Subaxii wax aan darisada marna siiyaan maan lama shidano. Cashada mar waa shidanaa, marna ma shidano. Maya, hu wax jiifa iyo hu midna noo yaala, salli un baa noo yaal bas.
Afartiin hal sali kuwa seexataan?
Haa.
Waa garta. Caanaha ilmaha xagee laga dabaraa?
Caano ilmo wax dabara ma jiraan walaalo, oon hadda aan ku leeyahay waxbaa dabara.
Waa garta. Marka afartiinuna sidaas u wada nooshihiin, keliya uun wax aad dadka deriska iyo eheladaas qaraabada aad ka heshaan mooyaane, weel kale aad wax ka heshaan ma jiraan? Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, degmada Xeraale.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV waa inaga intaas. Warka waxaa halkan si toos idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Farxaan Anshax. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, sidaas iyo ammaano Allah.